Halkani waa Tulita Channel. Fadlan subscribe noo saar si aad ugu mid noqoto saaxiibadan. Wararka ciyaarahana maanta waxaa ugu doorka roon: kooxda Chelsea ayaa ku adkaysanaysa in Eden Hazard ay ku iibiso adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Xidiga reer Belgium ayaana ku dhow inuu ka mid noqdo kooxda Real Madrid. Kooxda Balo ayaa dhankeeda iyadana waxay xiriir la samaysay wakiilka xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski, kaasi oo ay u qabaan xiiso aad u weyn. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Alexander Isak. Kooxda Liverpool ayaa u dhaqaaqi doonta saxiixa xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon, laacibkii hore ee ku fashilmay qalcaddu Old Trafford, Memphis Depay, haddii Sadio Mane uu ka tago xagaygan, oo Mane ayaa dalabyo kala duwan ka helaya kooxda Real Madrid. Xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Neymar Jr ayaa ka shalaynayaba inuu ka tago kooxda Barcelona. Waxaa sidaasi saxaafadda u sheegay laacibkii hore ee xulka qaranka Brazil iyo kooxda Inter Milan ee Adriano. Sidoo kale, kooxda Manchester United ayaa wakhti xaadirka kan waxa ay joogtaynaysaa sidii ay ula socon lahayd qaab ciyaareedka mucjisada wata ee xidiga dambeedka dambe midig ugu ciyaara kooxda PSG iyo xulka qaranka Beljimka ee Thomas Meunier tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan. Xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Lyon, Tanguy Ndombele, ayaa bartilmaameed u noqday Manchester United si ay ugu bedelataba Ander Herrera, oo wakhti xaadirkan u muuqdaba mid xiise kala duwan ka helaya qaaradda Yurub sida kooxda Arsenal iyo PSG. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee Arjen Robben ayaa iska diidi doona inuu ku biiro kooxda Inter Milan dhammaadka xilli ciyaareedkan, isaga oo doonayaba inuu ka mid noqdo kooxaha ka dhisan cariga Maraykanka. Kooxda Everton ayaa heli doonta 5 milyan oo euro haddii weerariyaan Romelu Lukaku uu ka tago xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United, islamarkaana uu ka mid noqdaba kooxda Inter Milan. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United, Paul Pogba, ayaa sheegay inuu doonayo inuu sii joogo Manchester United haddii lala mushaar dhigo ciyaaryaanka reer Chile ee Alexis Sanchez. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Barcelona, Philippe Coutinho, ayaa shaaca ka qaaday in uusan qorshaha ugu jirinba inuu ka tago kooxda Barcelona. Bayern Munich ayaa iyaduna waxay ku rajo weyn tahay in dib ay ugu soo celiso horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ee Gundogan, kaasi oo ka mid ah ciyaartooyda sida weyn ugu xisaabtamayo macalin Pep Guardiola. Kooxda Juventus ayaa u soo bandhigtay qiimaha ay ku iibin karaan xidiga reer Brazil ee Douglas Costa, qiimahaasi oo gaaraya 45 milyan, oo waxaa doonaya kooxo badan oo ay ka mid tahay kooxda ka ciyaarta garoonka Old Trafford ee Manchester United. Fadlan like sar muuqaalkan si uu u sii faafo, sidoo kale subscribe dhaho channelkeenna oo riix calaamadda gambaleelka. Mahadsanid.